Bal saddexdan video ila dhegaysta.
Jeerteen oo Salaam Maxamed ahay, Maxamuud Salaam ahay, Cumar Maxamed, Cabdullaahi Isxaaq ahaa, Aadan Cigal ahay, Ree Cali Aadan ahay, Ree Cali Aadan ahay oo reer Nuur Qalay ahay. Nacallaa ku dhalay, meesha ma Nebi Maxamed baa ka dhex baaraysay iyo dad waa hore dhintay.
Waxaasaa ku dhalee, meesha ma Nebi Moxamed iyo dad waa hore dhintay ayaad ka raadinaysa? Soo quursi ma ahan? Ima dhihi kartaan quursi ma aha. Okay, videoga labaad ila dhegaysta.
Saddex game shan game isu soo adkeey. Team fardaha ha isu soo adkeeyaan.
Wareedhe, sida carruurta aniga hooyadaa fardaha iyo diintaada.
Team fardaha ha isu soo adkeeyaan.
Hooyada iyo hee iyo waxaas iyo diintaada muxuu dhahay? Waad aragtaan. Videoga labaad ila dhegaysta.
Ilaahay imaqli waa, Ilaahay imaqli waa, nagana hiili. Xoogaa yar aan dul istaago doorashadii aan caawa dul fadhinay. Ninku markuu jabo waan kii qirta, ha qirta ma xumee, waa inuu sababtana raaciyaa, sababta jabkiisa waa inuu raaciyaa. Caawa dhan tusbaxaasaan rogay. Ilaah gud, Ilaah gun ha nooga hiilin baan lah, Ilaah qarandimis ha nooga hiilin baan lah, Ilaah habaar. Ilaahay imaqli waa, Ilaahay imaqli waa, nagana hiili.
Okay, waxaad maqashaan Ilaahay wuu imaqli waayey, waana iga hiiliyey. Caawa dhanaa ducaysanaya oo tusbaxa saa u wareejinayay, Ilaahay wuu imaqli waayey. Tan koowaad oo ah in Nebiga sala Allahu calayh wasalam meesha waxaad ka baaraysay Nebi Moxamed iyo dad waa hore dhintay meesha ka raadinaysay. Alistihzaa can diin illah, in Nebiga sal alla alay wasalam lagu jeesjeeso ayaad aragtaan. Markaasa waxaad leedihiin waa muslim, waa qof mu'min ah, saas maxaad u yeelaysaan? Naaqidka saddexaad min nawaaqid alislaam ka mid ah maxaa ku qoran? Alistihzaa bishayin min diini arasuul. Bal iska daaya, asiga waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuuba xaqiray, ayuuba ku jeesjeesay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: walain sa'altahum layaquulunna. Kuwa munaafiqiinta markay saas dhahaan haddaad weydiisu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innamaa kunnaa nakhuudu wanalcabu. Ilaahay muxuu ku xukumay? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ninka xukunkiisa waa ka Ilaahay ayaa sii, anaga ma siinin. Tan kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in nebiga agtiisa hadal lagu koro qaado ayuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in nebiga quursi ay u tahay. Ilaahay wuxuu sida Bukhaari uu soo saarayo, waxay leeyihiin Abubakar iyo Cumar ayaa waxyar hadalkooda kor ugu qaaday. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowl. Kuwa Ilaahay rasuulkii rumeeyow, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy, hadalladiina kor ha ugu qaadina fawqa sawti annabiy, nebiga sala Allah alay slam hadalkiisii korkiisa hadalladiina ha ugu kor qaadina agtiisa. Haddii nebiga agtiisa hadal kor lagu qaado Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, ma waxaan ka yeelayaa aniga in la yidhaahdo ma nebi meesha Nebi Moxamed iyo dad waa hore dhintaa ka raadinaysa istihzaa ma ayaan kaa yeelayaa? Maya, wallahi alcadiim. Munaafiqiinta Ilaahay markuu sifeynaya wuxuu yidhi: wa minhum aladiina yu'duuna annabiy. Munaafiqiinta waxaa ka mid ah wa minhum aladiina yu'duuna annabiy, in nebiga dhibaan oo wax ka sheegaan mar walbo. Madda kale, ninkan wuxuuba beeniyey aayad dhan oo Qur'aanka ka tirsan ayuu beeniyey. Aayaddan idin sheegaya, dhegaysta. Wuxuu yidhi asiga Ilaahay aan baryey, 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 wuu imaqli waayey, wuuna iga hiiliyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Ninkaan inta laga leeyahay waliyu'minuu bi wa ma rumaysana Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Muxamedo: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahayga hadday ku weydiiyaan cannii aniga, fa innii qariib, war Rabbigeena mana dhow yahay, manoo dhow yahay hadday ku dhahaan, aniga waa u dhowah. Weliba Ilaahay wuxuu raacay: ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii, qofka i baryaya ama ii yeeraya ayaan maqlayaa. Asina wuxuu yidhi Ilaahay wuu imaqli waayey. Bal Soomaaliya, haddii Ilaahay aad ka cabsanaysaan oo diintiina aad jeceshihiin oo aad diintiina difaacaysaan, qabyaaladnimo iyo inaad bani aadamka iska gadaan oo macnaha istutusisaan intaad ka imaataan, miyaysan ahayn in diinta aayadaha Ilaahay subxana wa taala la garab mala? War Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala.
Kuwa difaacaya ayaan la hadlayaa, kuwa difaacaya oo micnaha dadkan ninka hadaladiisa aad maqashan difaacaya ayaan la hadlayaa. Waxaan idinku haystaa qodobka saddexaad oo ka mid ah min nawaaqid alislaam ayaan idinku haystaa: man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxa madhabahum kafara. Qodobkaas, naaqidkaas ayaa idinku haystaaye ee meel soo saara. Qofka qof mushriga gaalaysiinin ama ka shakiya gaalnimadiisii, aw saxa madhabahum kafara, qodobkaas meel soo saara. Haddaadan ku baraarugsana, ka laaba ee video soo duub ee waxaad dhahdaa aniga kuma baraarugsanayn. Dee haddaad meeshaada ku taagan tahayna, ilaa aad ku taagan tahay dushuu kaa saaran yahay ilaa aad iskaga qaadid. Dadka dhegaysanaya waxaan leeyahay, miyaad raalli ku tihiin meel walbo idinka aad ku bani aad anagoo aan ku ciyaarayno in nebigeena lagu aflagaadayo, in meel walba anaga?